Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya uu kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya weerar lagu qaaday bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen xaafadda Caymiska.
Guddoomiye Madaale oo si adag uga hadlay cabasho maalmihii dambe laga muujinayay dhul danguuda oo dadkii deganaa xoog looga saaray.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo mar kale u fadhiisanaysa eeda loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Dowladda Maraykanka iyo Kenya oo howlgalka dhana Al-Shabaab ka sameeyey xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya.
La taliyaha madaxweynaha Maraykanka Xamse Warfaa oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo gaaray deegaano dhaca xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo laba beel ay ku dagaalamayaan.
Al-Shabaab oo iskaga baxay deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud kadib cabsi soo wajahday.
Cabsi laga qabo in faragelin military lagu sameeyo dalka Niger.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 8aad ee Agoosto sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana wadajir u akhrinaya isla Axmed Siciid Axmed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Aan ku bilownay warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar koox hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay saaka ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku lahaayeen xaafadda Caymiska degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in laba askari ay dhimatay halka mid kalena uu dhaawacmay, sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, waxaana ay sheegeen inay askar ay dileen kuwo kalena ay dhaawaceen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in koox iyaga ka tirsan ay weerarkan ka fulisay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Booliiska gobolka Banaadir ilaa hadda faahfaahin kama bixin weerarkan sida ay suurtagal ku tahay, waxaana la yaab ee la noqotay dad badan oo Soomaaliyeed sida degmooyinka Muqdisho qaarkood ay Shabaab xubno ka tirsan ay usoo weerarayaan, weliba maalin cad, haddana ay dib u laabanayaan. Booliiska Soomaaliya ma caddaynin sida ay suurtagal ku noqotay in Shabaab ay soo weeraraan xaafadda Caymiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, weliba ay baxsadaan debleydii weerarka geysatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay cabasho maalmahan dambe laga muujinayay dhulal dan guud ah oo dadkii deganaa laga saaray. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilihii lasoo dhaafay waday inay shacabka ka kiciyaan dhulalka danta guud oo ay dowladdu maamusho. Goobaha dadka laga kiciyey ayaa waxaa ka mid ah xarunta Kaasa Itaaliya, Waxar Cadde, dhulka Gubadley iyo dhulka warshadda Isbuunyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana ka hadlay arrintan, isagoona sheegay in dhulka Kaasa Itaaliya ay amartay in dadka looga kiciyo safaaradda Talyaaniga, islamarkaana ay caddeynta gacanta ku hayaan.
Waxaan rabaa arrinta Kaasa Itaaliya, saan la wada soconnaba, Kaasa Itaaliya Talyaaniga iskale, caan ayuuna ku yahay. Safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii wasaaradda khaarijiya ay ku soo xirtana waa taas, warqaddii gobolka Banaadir uu ku xirana waa kaa. Waxay soo martay dariiqii saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay waxaan rabnaa in noola banneeyo dhulkii aan lahaynay oo Kaasa Itaaliya la dhihi jiray, inaan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqo abuur ugu samaynay xirfado. Sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo banneeyo. Marka Kaasa Itaaliyo shakhsina ma lahayn, cid gaaroo leedna ma jirin, cid alle ciddii joogto ama deganeedna ama sharci daraha ku deganaato ama sharci ha ku deganaato si ay u sheeganayaan qaarkoode, sharci maba ku deganayne. Go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro. Taariikhda goormay aheeda marka aan warqadda qornay? Abriil iyo Mey iyo Juun iyo Julaay oo hadda dhammaatay, intaas ayaan sugaynay oon maalinba maalin ugu kordhinaynay. Taasna waxay sababto markii dambe in go'aan la qaato Sidaana looga raro dadka ayaga ahaa. Marka arrinta Gubadley iyo waxaana cadda ka taagan laftirkeeda ee dad badan ay qofba qoloba si u hadaaqayso, qolo ay leedahay waa saxannahay, dhulkayniyaa nagala qaatay, sidaad baraa si qaldanaa noogala sharciyaystay, waa noola soo celiyey. Qolo ay leeyihiin waa waxaanu leenahay dukumiintiaan haysanaa, ha dacwo tagaano, garsoorka ha aadaano, ha ku qancaano, ha ku kalsoonaadaano waxay ka helaan. Waxaa soo heray tan oo warshadii isbuunyada iskama qorina dukumiinti iiga yimiday sefalefeshinka ama hay-adda duulista rayidka ah, warqaday ii soo qortay ayaan ka jawaabay oo sheeganaysa elaboorka agtiisa in barakacayaasha degan ay sababi karaan amni darro garoonka saamayso.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa la weydiiyey waxa keenay in dad shacab ah jirdil loo geysto xilliga laga kicinayo dhulalka danta guud, waxa uuna yidhi:
Haddii aad hawshi lagu diro isku adkayso, haddii lagu dhor meeshaan ka guur, meeshaan ka bax, haddaa isku adkayso, hay-adaha maxaa la gudboon? Meeshana lagaa rabo waa in kursigee lagugu qaadaa malagu ximbaara. Marka dee waxyaabaha adigaa sababi karo in gacan laguu geysana adaa sababi karo, inaan gacan laguu geysana adaa sabab u noqon karo. Waaba la xaliyo, waxaaba la yidhi warqad qoraalaa loo diray, waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala 3 bilood hadda la iska daba wareegaya. Intaasaa lalahay war meeshaan ka guura. Hadduu qofku guuri diido maxaa la samaynayaa? Dowlad sideed maxaa loo soo aaday? Awoodaa loo soo aaday.
Mar kale ayaa guddoomiye Madaale la weydiiyey waxaa isku soo aadiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo in dadka shacabka ah laga kiciyo dhulalka danta guud.
Sideedaba dowladdu si hadday dhul u baahato xaq ayay u leedahay inay marka horeba marka qofka dhul la sii hayo, sideedaba dhulka qofka la siiyey sabarlooko iyo sharciyada uu leeyahay qofka ule waa lala macaamili karaa, laakiin qofkaan ulahayn sabarlooko ulahayn wuxuu la mid yahay qofka hadda la dejayo, qofka degan isku mid ay noqonayan. Inkastoo maalmuhu kasoo horreeyey oo ku noolaa oo u baahan yahay in si kale loo maareeyo u baahan yahay, laakiin sharciyad ma haysa. Dhulna waxaa lagu milkiyaa dukumiinti.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay qayladhaan ka soo yeeraysay dadka laga kiciyey dhulalka danta guud, oo guddoomiye Madaale uu sheegay in ciddii dhul dowla laga kiciyo aysan isku dhejin.
Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa si wada jira howlgal culus maanta uga sameeyey deegaano u dhow xadka Soomaaliya, kaas oo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid looga hortegaya weerarada Al-Shabaab ayaa waxay labada dhinac ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka dhaca xeebta ee la yidhaahdo Laamu ee dalka Kenya, halkaas oo mararka qaar ay weeraro culus iyo qaraxyo ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa sheegay inay iska kaashanayaan xaqiijinta amniga deegaanadaasi oo maalmihii dambe ay xaaladoodu liidatay kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Howlgalkan wadajirka ay sameeyeen militariga Maraykanka iyo oo taageeraya kuwa Kenya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay sameeyeen dhoolatus militari oo wadajira labada dhinac, waxaana ay ka qayb qaadanaya diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Kenya. Maraykanka ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa amniga gobolka Laamu oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamadiisa iyo kuwa Kenya, si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee haatan kusii xoogeysanaya xadka labada dal deegaanada dhaca. Sidoo kale waaxda difaaca Maraykanka ayaa intaasi ku dartay inay ka go'an tahay sidii ay gacan uga geysan lahayd xoojinta amniga guud ee Bariga Afrika si looga adkaado kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka fulisa gudaha Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ay hadda Kenya wajahayso xaalad adag oo ka dhalatay weerarada Al-Shabaab, kuwaas oo dib u dhigay qorshihii furitaanka xadka labada dal. Kenya iyo Maraykanka ayaa labaduba qayb ka ah dagaalka ka socda Soomaaliya, waxaana ay ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo caawinaya militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale weeraro cirka ah oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgallada lagu burburinayo kooxda. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey Kenya waxay sheegaysay in Al-Shabaab ay kusii xoogeysanayaan deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
La taliyaha madaxweynaha Mareykanka Xamse Warfaa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ha inooga waramo.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray mid ka mid ah la taliyayaasha muhiimka ah ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ninkan oo lagu magacaabo Xamse Warfaa oo asalkiisu yahay Soomaali, wuxuuna horey madaxweyne Biden ugu magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse Warfaa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradaha gaadiidka, duulista hawada iyo arrimaha dibadda iyo xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir. Xamse Warfaa oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu sheegay in muddo sanadaha kadib uu ku faraxsan yahay dib inuu ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Magaala madaxdii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, Magaalo aan runtii markii ugu dambeysay anigoo 10 sano jira aan ka tegey, muddo 30 sanona aan ka maqnaa. Waad qiyaasi kartaan dareenka aan maaragtay iyo shucuurta aan u qaba inaan maanta soo noqdo oo aan maaragtay idinku soo salaamo halkan. Marnaba lamid maaha markaad timaaddo aada la kulanto madaxda dowladda iyo madaxda bulshada, shacabka iyo ehelka maaragtay meesha ku nool, aad ka warqaadato xaaladaha dadkanaga qurbaha ku nool, gaar ahaan ka mid ah xukuumadaha maaragtay meelahaanu joogno sida dowladda Maraykanka. Waxaan aaminsannahay inay na saaran tahay mas-uuliyad dheeraad ah, taasoo ku salaysan inaanu u nahay buundo ama bridge laba continent oo qaaradda Maraykanka oon joogno iyo meesha maaragtay aanu ka soo askunnay ee asaaskanaga iyo salkanaga u ah. Xuquuqda iyo ilaalinta dadka Soomaali iyo xuquuqda dadka muslimiinta oo ah waajibka koowaad eena saaran. Marka runtii sababahan u imid ayaa ah inaan dareen shakhsiyeed aan ka qaato, aan fahmo si ay igu sahlanaato shaqadayda ka dowlad ahaan iyo shaqadayda shakhsiyeedba ee bulsho. Marka waxaan runtii ugu faraxsanahay inaynu fursad isku heli doonno maalmaha soo socda.
Xamse Warfaa ayaa maalmaha soo socda waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda sida ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada.
Kooxda Al-Shabaabna waxaa lagu soo warramayaa inay isaga baxeen deegaanka Ceel Hele la yidhaahdo ee gobolka Galgaduud oo Shabaabku ay ku lahaayeen saldhig militari oo weyn kadib cabsi soo wajahday. Xasan Axmed Maxamed ayaa Galgaduud ka soo warrama.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa wixii ka dambeeyay gelinkii dambe shalay guud ahaan isaga baxay saldhig weyn oo ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Helay, kaasoo qiyaastii 50 kilomitir dhanka bari uga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kabixitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud ayaa ka dambeysay kadib markii sida la sheegay cabsi weyn ay kasoo wajahday dhanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in markii ay ka baxayeen deegaankaasi ay dadka deegaanka ay macsalaamayeen, kadibna ay ku wareejiyeen gaadiid ay hore si xooga uga haysteen, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan deegaanka. Shabaabka iskaga baxay deegaanka Ceel Helay ayaa la tilmaamay in ay aadeen dhul hawd ah, kaasoo dhanka bari uga beegaan deegaanka, halkaasoo horey fariisimo ugu lahaayeen kooxdu si ay ugu dhuumaleystaan dhulka hawdka, islamarkaasna ay uga gambadaan gulufka dagaal ee laga abaabulayo magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Deegaanka Ceel Helay oo Dhuusamareeb dhanka bari uga beegan qiyaas ahaan 50 kilomitir ayaa ah deegaan istiraatiiji ah, waxaana muddo gacanta ku hayay kooxda Al-Shabaab, laakiin bishii Sebteembar ee sanadkii 2020-kii ayay mar gudaha u galeen deegaankaasi ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, xilligaas uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saacad ay ku sugnaayeen kadib dib ay uga soo baxeen, waxaana wixii intaa ka dambeeyey gacanta ku hayay islamarkaasna maamulayay dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabsida keentay in dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay iska baxaan mid ka mid a fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud ayaa imaatay kadib markii maalmin lasoo dhaafay uu si weyn u xoogeystay gulufkii abaabulka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb uu saldhigtay gelinka dambe shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro, taliyaha hay'adda nabadsuugida sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha qaybta 21aad ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo wixii xilligan ka dambeeyay u qalab qaadanaya soo afjaridda kooxdaasi oo dhibaato weyn ku haysa dadka deegaanka. Dhinaca kale, baraka xoogan ayaa saaka ka socda dhulka hawdka ee u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanada kale ee dhanka galbeedka uga beegan kadib amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Shacabka xoolo-dhaqatada ah ayaa lagu wargeliyey inay iskaga baxaan goobaha ka agdhow dhulka ay ku dhuumaleysanayaan dagaalamayaasha hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab, si waxyeello aysan uga soo gaareen dagaalkii duqeymaha isla socda ee iska garabsanayaan ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Waxaana la arkaya xoolo-dhaqato badan oo isaga cararaya goobahaasi, kuwaasoo doonaya in naftooda iyo maalkooda ay kala baxaan furimaha dagaalka. Si guudna waxaa la filayaa in wixii maanta ka dambeeya in kooxdaasi hubeysan militariga Soomaaliya ay isku fara saari doonaan furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta u fadhiisanaysa eed loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kuwaas oo lagu eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne.
Xubnahan ayaa maanta markii saddexaad la dhageysanaya kiiskooda. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa iyaguna soo bandhigi doona eedaha loo haysto saraakiisha. Baare ka socda hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa maanta door weyn ku yeelanaya dhageysiga maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama uu hayo, sida la sheegay, dukumiintiyo caddeynaya eedaha loo haysto xubnahan maxkamadda lasoo taagayo. Muddooyinkii dambe maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhageysanaysay eeda xatooyo ah oo loo haysto saraakiil ka koobneyd 18 ruux, kuwaasi oo ka kala shaqeynayay wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe ee dalka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa xusid mudan in 9 ka mid ah ay xubnahani baxsad yihiin, halka kuwo kalena waa sagaalka kalena ay yihiin kuwo maxbuus ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ku eg wakhtigii loo qabtay saraakiisha militariga Niger inay dib u soo celiyaan awoodda xukuumaddii rayidka ee Niger oo hogaaminayay madaxweyne Maxamed Bazoum, kaas oo ay afgembiyeen saraakiisha militariga Niger. Urur goboleedka ECOWAS ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa dhowaan wacad ku maray inay tallaabo militari ka qaadi doonaan haddii xubnaha militariga Niger ay dib u soo celin waayaan xukuumaddii rayidka ee ka jirtay dalkaasi. Wasiirada gaashaandhigga ee urur goboleedka ECOWAS oo ka shiray xaalka Niger kulana ku yeeshay Nigeria ayaa xusay inay ciidamo militari u diri doonaan dalkaasi haddii weliba si deg dega militariga talada waddanka afgembiyey ay madaxweyne Maxamed Bazoum ay xukunkiisa dib ugu celin waayaan.
Ugu dambeyntiina diyaaradaha droniska Ruushka ayaa duqeymo xoog leh la beegsaday xarun dhiigga lagu shubo, jaamacad iyo saldhig ay leeyihiin ciidamada cirka ee Ukraine, sida la sheegay saraakiisha. Duqeymahan ayaa laga fuliyey magaalooyinka dhaca bariga dalka Ukraine iyo sidoo kale iyaga oo lagu eedeeyay Ruushka duqeymahaasi in ay iyaga mas-uul ka ahaayeen in la duqeeyo xarumahaasi caafimaadka.
Warkii duur oo aad kala socoteen shabakadda wararka Kulmiye waa naga intaasi. Nabadgelyo, naga intaasi, nabadgelyo.